Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar qaab oo babayga ama muusku uu qurxiyo maqaarka ibni aadanka. Qaabka koowaad, muuska waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay qudaarta la dagaalanta da'da. Waxa uu leeyahay maadada la yidhaahdo antioxidants iyo faytamiinada uu xambaarsan yahay ayaa waxay u saamaxaan qofku marka uu mariyo maqaarkiisa inuu ka dhigo mid cordoon oo qurux badan oo dhallinyaronimadiisii iyo nashaadkiisii yaraanshaha mid u eeg inuu ku soo dhoweeyo, inkasta oo aanu gaadhsiin karaynin halkii qofku dhallinyaradiisii qaabkii uu ahaa iyo dubkiisu qaabkii uu ahaa. Walow aanu gaadhsiinaynin, haddana maqaarkiisa mid curdina oo dhallinyaronimo ay ka muuqato ayuu soo gaadhsiiyaa oo anti age fiican buu leeyahay. Qaabka labaad ee muusku maqaarka u qurxiyaa waxa weeyaan, muusku waxa uu leeyahay maadada la yidhaahdo potassium oo ka caawisa maqaarku inuu dhargo oo mid hydrated uu noqdo oo biyaysan. Waxay ka caawisaa maqaarku mid moisture inuu noqdo oo qoyan oo dabacsan. Taasi waxay keentaa markaa maqaarka ama dubka sare inuu ahaado mid nafaqaysan, jilicsan, isla markaana hydrated ah oo aan dryness iyo dry iyo qallayl aan laga dareemayn ee qoyaan laga dareemayo iyo jileec iyo moisture fiican inuu siiyo. Qaybta saddexaad, muusku waxa uu dubka sare ama maqaarka sare uu ka caawin karaa iftiinka ama dhalaalka ama midabka caddaanka, oo waxa uu leeyahay faytamiinka lea vitamin C iyo vitamin A oo jidhka u saamaxa in brightening uu noqdo ama inuu wirhwidh sameeyo oo uu noqdo mid bright ah oo wirhwidhaya ama dhalaalaya, ama midabkiisa asliga ah ee rasmiga inuu markaas uu soo baxo oo qofka midabkiisu midab nuuraya uu noqdo oo dhalaalaya oo iftiimaya oo qurux badan ayuu ka dhigaa. Qaybta afraad, muusku sida aad ka aragtaan qoraalka waxa uu leeyahay xaddi fiican oo ah vitamin C iyo maadada la yidhahdo antioxidant. Maqaarkana waxa ay siiyaan inay maqaarka ay ka remove gareeyaan madmadowga ay finanku ka tagaan, dhibcaha madmadow ee maqaarka ku yimaada. Waxaanu ka qayb qaataa inuu maqaarka qurxiyo, inuu smooth ka dhigo, inuu bright ka dhigo, isla markaana inuu ka remove gareeyo waxyaabaha madmadowga ee ku keenaya maqaarka foolxumada, ama in markaa maqaarku mid midab ahaan iyo muuqaal ahaanba u foolxun inuu noqdo ayuu ka remove gareeyaa oo maqaarkeenna uu ka saaraa. Afartaa faa'iido waa afar faa'iido aad iyo aad u weyn oo uu siiyo dubka sare ama maqaarkeenna uu siiyo marka aynu muuska ku isticmaalno dubkeenna sare ama maqaarkeenna sare. Faa'iidooyinka uu leeyahay keliya iminka waxaynu ka hadlaynay marka dubka sare iyo maqaarka sare iyo qaybtaa sare laga hadlayo, laakiin faa'iido kale oo aad u badan buu leeyahay oo gudaha jidhkana uu siiyaa. Yacnii marka la isticmaalo ee cunto ahaan loo qaato, ee cunto ahaan loo isticmaalo, ama yacnii sidiisa loo qaato ama cunto lagu darsaday ee jidhkeenna uu galana, faa'iidooyin aad u badan buu siiyaa oo faytamiinka leh vitamin C ayaa xaddi aad u badan ku jira. Waxaanu nafaqeeyaa jidhkeenna. Gudaha jidhka sida uu nafaqeeyo, qaabka uuga qayb qaato iyo nafaqada uu gudaheenna ama gudaha jidhkeenna marka uu gala siiyana waynu ka soo hadli doonaa. Ee keliya imika waxaynu ku urursan doonaa uun duleedka sare ama dubka sare oo afarta aynu ku soo ururinaynay. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.